Ujeedaan mootadii Duca Media waatanaa oo aan ugu talagalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Duca Media Channel. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan maanta iyo mar kale. Saa ujeedaan, maanta waa meesha ay ugu taqaan inaan joogaa. Waxaan rabaan inaan diyaariyo cashiradii ay ugu taqaaneen. Hadda ka bidacdina way bilaabanaysaa insha Allah. Ramadaan wuu noo dhammaaday. Baashaanaan rabnaa inaan ku bilaabno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaasaa, soo dhowaada saaxiibadeyda aan jeclahay, aan ku madownay halkan oo ah Duca Media Channel. Sad ka warqabtaan, kolley maalmo badan waa taqaaneen oo maanta uma baahna cashiro badan inaan idin sheego. Waxaan u baahanahay in aan na soo naaqday oon diyaar ahay inaan idin sheego. Maanta waxay ka bilowdo diyaaraana ahay, waana bilaabaynaa cashiradii. Halkanne waa meeshaan iskugu imaan jirnay, aan ku diyaari jirnay cashirada. Sa ujeedaan, waa kaa waddada ilaa iyo hadda. Insha Allahu tacaala, ila socod wanaagsan. Ujeedaan mootadii Duca Media waa tanaa oo aan ugu talagalnay inaan ardayda wax ku barno, cashiradana aan ku barno meel kastoy joogaan. Halkan ayaan jecelnahay inaan wax ku barno dadka. Waan ujeedaan siday u taallo. Sababtoo aan meesha ku dooranana wax kale ma aha, saaxiibayaal, keliya firaaqada oo ah in dadkana aad ugu yar yahay, gaadiidkana uu ku yar yahay. Waa midda keliya oo ku dooranay middaas. Gaadiidkana wuu ku yar yahay, dadkana way ku yar yihiin. Marka waxaad u helaysaa jaanis oo ah firaaqo in aad qofkii wax ku barto, aadna ku training geliso oo waxna ku fahmo. Laakiin meelaha kale haddii aad tagno, waxaa laga yaabaa in uu jaamkii cariiriga bato. Waan og tahay, qof wax la tababaraayo meel cariiri kuma fiicno. Waxay ku fiican tahay dhul bannaane in wax lagu baro oo loo la tuso qaababka iyo sharciyada ay mootada leedahay iyo nidaamyada iyo siduu waddooyinka iskaga ilaali lahaa. Laakiin haddii ay noqoto meel jaam in wax lagu baro, wax oo iska ilaali karo Ilaah uunta ma jiro. Sad ka warqabtaan, maanta waa Jumco. Insha Allah wixii ka dambeeya jumcooyinka dhanna diyaaraan ahaa doonaa, oo waxaan diyaar u ahaa doonaa dadkii walaalaheenna ah, sida aan hore ugu ballan qaadnay in aan wax barno, inaan wax bari doono insha Allahu tacaala. Saad ogtihiin, waxaan annaga mar kasto diyaar u nahay ama heegan u nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo baxaya, rabo inay xooggooda maashtaan. Farsamada keliya ee hadda wax lagu shaqaysta magaaladani ay tahay motobajaaj. Waxaan jeclaan lahaa in aan diyaar ahay inaan u sheego walaalahayga dhan meel kastay joogaan ayna iisoo diyaar garoobaan. Kolley intaasaa maanta jeclaystay inaan inala wadaago, niina sheegone inaan soo naqday. I am back, Duca Media Channel. Insha Allah hadda waxay ka bilowdo, maanta waxay ka bilowdo, diyaar ayaan nahay oo waxaan diyaar u nahayne in aan cashiradii meeshii kasii wadno, wixii aan bixi jirnane aan weli sidii u bixinno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waddadaan geli doonaa, waad ila socon doontaan qaabka aan waddooyinka u maaray doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaqaaqno. Kulley hadda maadaama maanta dad kale aysan isoo raacin oo aniga isku ahay wax dhan, aan la isduubayo, aan leena hadlaayo, waxaan rabaa inaan kugu wargeliyo. Awalan waa inaa habareega dejisataa mootadan aan kacstaa. Sideedaba mootadan ayada marshama lagu damiyo, waxaa lagu damiyaa normal ama marsho la'aan. Markaas waxay noqonaysaa bilaa marsho la'aan. Marka hadda waa dhaqaaqaynaa. Bismillah, mootaa kacsahaynaa ama aan kicinaynaa. Muhiimadda kolley hadda kaamirada maadaama xagga igaga jeedo, muhiimadda waa inaa horta fiirisaa haadka, aa iska hubisaa horta dhinacyada ma lagugu soo jiraa oo waddada. Ilaa waxaan rabaa kala fireeyo waddada, waa inaa hubsataa horta. Hadda jaa waxaa soo socota motobajaaj, waxaa ku qasbanaya inaad sugto ilaa ay kasoo gudbayso. Waxaan dareemaya inay istaagtay, wayna kala fireysay. Aniga waxaan ku qasbanaya marka baaburaa horteyda soo socdo, waxaan rabaa inaad sugto kaas intoo iga maraayo. Motobajaajley iska dhaafa waxaan la dhahaya kala wareeg. Isla markii xagga dhinacaaska lagaa waco hore laga kala wareegaayo, dhibkeeday leedahay. Hubso horta waddada ma lagu soo jiraa amase Marka haddaa waddada lagu soo jirin kadib kala wareeg, laakiin waddada haddii lagu soo jiro iska hubi horta waddada yaa ku soo jiro dhe. Markaa hubsato kadib lee gal, laakiin adoona ka warheynin haddaa waddadii geshid dhibkeeday leedahay. Deganaanna iskaga soco. Shilalka ugu badan mooto bajaajaa gasho, waa aragteen magaalada ayada lee buuxdo oo meel kasta ayadaa taallo. Dhibaatadan waxaa keenaya wax kale ma aha, deganaan la'aantaa keenaysa oo loo socdo. Deganaan haddii laiskaga socdo dhibaatadeeda aaday u yaraanaysaa. Waa fahanaa oo malaynaa. Hadda aniga waddada ku jiraa. Nambar 2 ku socdaa, ibeddelay dhowsa, laakiin waa ku dhegaystowa. Kadib calaamadda inaan midig u leexanayaan baxsaday, marshadana waa soo gaabsanaa, tartiibaan u galaa gooladda anoo labada dhinac iska fiirinaayo, iskama gelaayo, waan hubsanaa horta. Haddaa gelaa marka, maadaama dhinacaan laga soo soconin. Kaamirada iga dhacday, cafwan. Maadaama qof ii celsha aanan wadanin, inaan wado iyo inaan celiyo waa isku keenin la ahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan celiyo on wado. Sadka warqabtaanne baashaan way dhib badan tahay oo deganaanay u baahan tahay.